70 arday oo barata culunta saxaafadda qeybaheeda kala duwan ayaa maanta ka qalin jebisay kuliyadda barashada saxaafadda Hilaac. Ardaydan oo in muddo ah soo waday barashada mihnada saxaafadda ayaa maanta munaasabadda qalinbedelashadooda loogu qabtay madasha kulamada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana kasoo qayb galay maamulka kuliyadda Hilaac, waalidiinta dhashay ardayda, mas-uuliyiin ka socota xisbiga ONLF, bahda saxaafadda deegaanka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii furay maamulaha Hilaac College of Journalism, Maxamed Arizona, isagoo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay tan iyo markii la asaasay kuliyaddu.
Markaan u gudagalo kuliyadda Hilaac guud ahaan, horta Hilaac magacan waxaa la asaasay 2016-dii tirsiga, maxaa la dhahay, Ingiriiska. Waxaana markii ugu horreysay aan ka aasaasnay aniga iyo asxaab kale oo igu qaaliya magaalada Muqdisho. Markii koobaad xilligaas bay ahayd. Kadib dafcaddii koobaad markay ka qalin jebisay, waxaan garowsannay, maxaa la dhahayay, fursad weynna ka dhex aragnay dhanka iyo cariga Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, inaan ka furno, maxaa la dhahayay, kuliyadda qaybteeda kale. Walow ay xusid mudan tahay in markay Muqdisho ka furnayd iyo Nairobi aan ka furaynaba ay ahayd Hilaac School of Journalism, halka eega laga dhigay Hilaac College of Journalism. Marka kuliyaddu hadda laba dafcadood ayaa xarunta Nairobi ku taalla ka qalin jebisay, Cabdulaahi Catoosh iyo Cabdulaahi Axmed Cali oo agaasimaha telefishinka Somali Cable ayaan aad uga mahad celinaya, oo xaruntaasi hadda weli gacanta ku haya. Cabdulaahi Axmed Cali waa agaasimaha Somali Cable, mas-uul buu ka yahay. Cabdulaahi Catooshna waa ninka geedi socodka barisbarashada Hilaac School of Journalism xarunta Nairobi gacanta ku haya. Marka kuliyadda Hilaac hadda waxay leedahay xarunta Nairobi ku taalla oo laba dafcadood soo saartay oo hadda dafcad kale qaadanaysa, iyo Hilaac College of Journalism oo hadda aad munaasabadeeda joogtaan oo, maxaa la dhahayay, aad arkaysaan ood golojoog u tihiin, oo, maxaa la dhahayay, kuliyad ayadan ah. Marka mudanayaal iyo marwooyin, maanta hadal fara badan meeshaan kama furna. Daafurka munaasabadda iyo, maxaa la dhahayay, kuliyadda nidaamkeeda inaa idinla socodsiiya ayay muhiim ahayd. Marka hadallo badan muhiim ma ahan. Marka aad baad u mahadsan.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, Daahir Baasto.
Aad bay farxad noogu tahay ka soo qaybgalka xafladdan ay ku qalin jabinayaan daayarta Soomaaliyeed ee quruxda badan ee loo hubeeyey una diyaarsan in ay xambaaraan mas-uuliyadda ummadooda kaga aadan iyo gudashada waajibaadka rasmiga ah ee raalli gelin kara bulshadii soo barbaarisay iyo dadkii iyo dalkii ay wax u soo barteen intaba. Run ahaantii, saxaafaddu waa qayb muhiima ama waa qayb ka mid ah tiirarka iyo lafdhabarta nolosha bulshada aan ka dhalannay, gaar ahaan iyo guud ahaan bulshooyinka adduunka oo dhan. Dhankeeda kaleeto, warbaahintu waa seef laba af laho. Haddii xumaan loo adeegsadana waxbay burburisaa, haddii wanaag loo adeegsadana waxbay dhistaa. Labada waddo midka ay qaadayso waxa ay ku xidhan tahay qofka magaceeda sita ee doonaya inuu ku howlgalo. Wariyuhu waxaa laga rabaa in uu ku talagashan yahay inuu yahay qof wadani ah oo waajib saaran yahay, islamarkaana garan kara waxa ku xun dalkiisa iyo dadkiisa, waxa ay danta ugu jirto iyo waxaanan dan u ahayn. Wariyuhu waa inuu noqdo qof runsheega oo aanan ka baqin tabinta iyo gudbinta xaqiiqda nololeed ee ka jirta meesha uu wariyaha ka yahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Shukri, ayaa dardaaran u soo jeedisay ardayda qalinjabinaysay.
Marka waxaan rajaynayaa inaad ka digtoonaan doontaan khalad, aydan khalad geli doonin, mar walbana aad isku dayi doontaan inaad si hagar la'aana aad ugu shaqayn doontaan shacabkiina iyo dalkiina aad ugu shaqayn doontaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Arizona oo dabcan ah mulkiilaha ama soo saaraha dhallinyaradani ama mulkiilaha nidhaahda Hilaac College. Aad baan ugu mahadcelinayaa inuu noo soo saaray dhallinyaradaas aadka u firfircoon ee aadka u faraha badan. Waan uga mahadcelinayaa, hambalya baan leeyahay isaga iyo dhammaanba dhallinyaradaasi. Dabcan anigoo ku hadlaya mar labaad afka saxafiyiinta deegaanka dhammaan iyaguna.
Dadkaan afkooda ku hadlay unbay ka mid yihiin dhallinyarada halkan ka qalin jabisay. Waan u hambalyeynayaa mar walbana kolleejka iyo dhallinyarada saxafiyiinta ee qalin jabisay iyo dhammaanba waxaan la garab taaganahay wax walba oo awoodayadaan la garab taaganahay mar walbana. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Ardaydan ayaa noqonaysa difcaddii labaad ee ka soo baxda kuliyadaha gaarka loo leeyahay tan iyo intuu isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida. Muxudiin Aadan Maxamed, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.